Saaxiib yaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah markabkii dowladda Turkiga ee siday hubka una soo socday magaalada Muqdisho ee Puntland ay gacanta ku dhigtay ayaa la ogaaday hubka saaran sida loo kala leeyahay, hubkaasi meesha uu u socday iyo doorka dowladda Imaaraadka Carabta ee Puntland ka taageerta la dagaalanka kooxda Daacish. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku eegi doonaa Puntland oo ogolaatay in la sii daayo markabkaasi iyo sidoo kale markabkaasi oo cilad markii horeba qabsatay uu u istaagay, kadibna hadda dekedda magaalada Boosaaso fariistay. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa macluumaadka ku geedaaman baaritaan markabkaasi lagu wado oo lagu ogaanayo haddii markabkaasi hub lagala degay iyo haddii kale, dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dowladda Turkiga ee imaanaya dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Shabeelaha Hoose iyo Shabeelaha Dhexe, si amniga magaalada Muqdisho ay u adkeeyaan. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa dhammaan arrimaha ku geedaaman markabkaasi iyo macluumaadka kale ee la xiriira taageerada dowladda Turkiga ee dalka Soomaaliya. Barnaamijka sidoo kale waxa aynu ku eegi doonaa dowladda wadanka Bakistan, gaar ahaan safiirkooda wadanka Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa si wadajir ah uga hadlay warar sheegaya in dalka Bakistan ay gargaar military, hub iyo gantaalo ay usoo dirayso wadanka Iiraan, xilli Iiraan iyo Israa'iil ay weli ay ku dhow yihiin in mar kale dagaal ay ku noqdaan. Macluumaadkii ugu dambeeyey diyaargarowga ciidamada militariga ee dalka Masar ee ku aadan inay weerar ku qaadaan wadanka Etoobiya, dadaalada Midowga Yurub iyo sidoo kale Maraykanka ee ah in arrintan xal laga gaaro oo Masar laga joojiyo inaysan halkaasi duqaynin. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Subscribe noo saara channelkan. Maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Julaay 2025-ka. Aynu eegno markabkan dowladda Turkiga ee dabcan kasoo baxay wadankaasi una soo socday magaalada Muqdisho, balse cilad ku timid awgeed uu badda ugu hakaday, kadibna ciidamada maamulka Puntland ay gacanta ku dhigeen. Markabkan waxa uu kasoo baxay dekeda magaalada Izmir la yidhaahdo, Muqdisho ayuu kusoo socday. Ciidamada badda ee dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay. In muddo ah ayaa markabkaasi meesha uu taagnaa oo saacado ah markii ciidamada maamulka Puntland ay gudaha u galeen. Markabkan waxa uu waday dabcan hub loo kala qaybiyey labo qayb. Waxaa lahayd dowladda Turkiga, waxaa loogu talagalay ciidamada dalka Turkiga ee jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan dugsiga tababarka Turkiga ee Turkisom la yidhaahdo. Qaybta kalena waxaa loogu talagalay ciidanka Soomaalida ee dowladda Turkiga ay tababarto. Waa maxay doorka dowladda Imaaraadka Carabta ee markabkan? Tan iyo markii maamulka Puntland ay labalaabtay dagaalka kooxda Daacish, maamulka waxa uu taageero ka helayay dowladda Imaaraadka Carabta. Mar dhowaana waxaa soo baxay in Imaaraadka raadeero ay keentay deegaanada Puntland si ay dabcan howlahooda ku aadan Puntland ay u qabsadaan. Waxaa la sheegay marka in xogta markabkan inuu dabcan deegaano u dhow Puntland uu yimid bixiyey Imaaraadka Carabta, kadibna ciidamada dowladda Puntland ee xagga badda ayaa u jihaystay oo markabkaasi gudaha u galay, kadibna baaray. Haddaba markabkaasi cilad ayaa dabcan ku timid oo maadaama waayadanba badda ay kacsaneed, waa tii xitaa dowladda Soomaaliya iyo maamulada kale ee dalka ka jira ay uga digeen kalluumaysatada biyaha gala in xilligii baddu ay kacsaneed la joogo oo badda aysan galin. Marka markabkaasi oo bishii hore kasoo baxay dekedan Ismir ee dalka Turkiga ayaa dabcan cilado xagga farsamada iyo sidoo kale dabaylaha iyo badda oo kacsan ay isugu tageen. Dabcan xaaladaas ayaana qabsatay. Haddaba safiirka dalka Turkiga ee magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa labaduba ka wada hadlay shalay arintan ku saabsan markabka, waxayna isla qaateen in dabcan arintan aan laga sii hadlin oo warbaahinta iyo macluumaadka lasii baahinin. Waxaana kadib safiirka Turkiga iyo xubno kale oo dabcan dowladda Soomaaliya iyo Puntland ku dhex jiray oo labada dhinacba dabcan saaxiib la ah ayaa arrintaasi kala hadlay Puntland. Puntland dabcan way ogolaatay inay sii dayso markabkaasi, maadaama Puntland ay tahay dowlad islamarkaana waxa hub ah oo ay qabato aysan ula dhaqmi karin sida burcadbadeedu ay ula dhaqmaan ama dadka kale ee dabcan aan maamulada ama dowladuhu ahayn. Inkastoo qolfoof ahaan Puntland ay ogolaatay in la sii daayo, haddana waxaa la leeyahay wadahadalada lagu sii daynayo ayaa qaybtii ugu dambeysay uu socdaa.
Waxaa dabcan Puntland ay dooneysaa inay ogaato macluumaad kastoo ku saabsan markabkan, halka dadka dowladda iyo Turkiga ku dhex jira intaba waxay leeyihiin markabkan Soomaaliya ayuu u socda dowladda federaalka. Laba qeyb oo hub ayaa saaran, qeybna dabcan waxaa iskale ciidamada Turkiga, qeybna Soomaalida la tababarayo. Laakiin Puntland waxaa kaloo dabcan ay dooneysaa inay sii ogaato arrimahan dabcan waxa xiriirka ula leeyahay iyo sababta maaragtay arrintaasi keentay, walow ay dadkii ku dhex jiray arrintan ay leeyihiin dabaylaha iyo sidoo kale cilad markabkan ku timid ayaa uu keenay. Haddaba markabkan xalay waxauu kusoo hoyday degada magaalada Boosaaso. Laba arrimoodba khubarada ka faallooda arrimahan way sheegayaan. Midda koowaad waxay tahay, maadaama markabka markii hore cilad iyo dabaylo ay isugu darsameen, sababta uu Boosaaso degadeeda ugu soo xirtay waxaa weeye in haddii cilado waaweyn jiraana la xaliyo, haddii kalena dabcan lasii dabcan adkeeyo. In meesha markabkan uu ku halaabay uu sii fadhiyana, waxaa la sheegay in dabcan dhibaatooyin kale ay la kulmi karaan, weeraro iyo sidoo kale in ciidamada Puntland laftirkooda aysan 24 saac badda dhex fadhin karin, gaar ahaan meesha markabkan uu yaallo oo dabcan meel biyaha ka durugsan. Halka macluumaadka kalena ay leeyihiin markabkan dekeda ayaa la keenay si loo baaro oo loo ogaado haddii hub lagala degay iyo haddii kale, maadaama ciidamada Puntland ay gudaha markabkaasi fuuleen, sawiro iyo dabcan muuqaalana laga soo qaaday. Haddaba kooxda wadahadalkan dabcan ku jirtay ayaa arrimahaasi qaarkood sheegaya. Saacadihii lasoo dhaafay diyaarado daroon ah oo dowladda Turkiga ay leeyihiin ayaa waxaa lagu arkay meel ka mid ah biyaha shishe ee Puntland ereyadeeda, waxaana la sheegayaa inay dabcan dhaqdhaqaaqa markabkaasi la socdaan. Dabcan arrintan marka intaan u gudagelin waxa ay dabcan ay muhiim u tahay iyo sida xaalkeeda heerka u gaarsiiyey, waxaa jira macluumaad ay dadka qaar isla wadaagayaan oo baraha bulshada oo ah markabkan in Turkiga uusan lahayn oo dabcan dowlad kale ay leedahay. Dabcan markabkan horta dowladda Turkiga ma lahan, laakiin Turkidu waxay leeyihiin hubka saaran markabkan. Sidaad ogtihiin, maraakiibtu waa la kireystaa, kadibna dowladaha iyo ganacsatadu way ku adeegtaan. Turkiga caadiyan ee markabka ma lahan, laakiin hubka saaran ayuu leeyahay. Macluumaadka sidaa bay sheegayaan. Waxaa kaloo jira macluumaad sheegaya in markabkan Suudaan uu kusoo xirtay, kadibna uu halkan yimid. Suudaan dagaalla ayaa ka jira, macluumaadku aad uma taageerayaan hadalladaasi ku aadan in markabka halkaa uu ku xirtay. Waxaa kaloo jira marka hadallo kale oo saxaafadda baraha bulshada qaarkood ay sheegayaan oo ah markabkan inuusanba Turkiga iyo Ismir ka imaanin oo uu ka yimid wadanka Yemen, oo Turkiga uu hubkan markii hore uu keenay Yemen, kadibna Yemen ganacsato ay kasoo qaadatay, kadibna Soomaaliya ay keentay. Arrimahaasi waxaa diidaya xaqiiqda jirta ee Yemen ka jirta. Yemen waxaa inteeda badan haysta, sida caasimadda iyo gobolada kale ee ku hareeraysan, kooxda Xuutiyiinta Yemen. Sidaad ogtihiinna kooxdan Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisa ayaa cunaqabateyn saaray. Maadaama Turkiga uu xubin ka yahay gaashaanbuurta NATO, Turkigu dabcan ma samayn karo inuu maraakiib intuu hub kusoo raro uu wadanka Yemen geliyo. Waxaad ogtihiin toddobaadkii hore in hub usoo socday dalka Yemen in dhexda loo galay oo ay qabteen dowladda dibadjoogga ah ee dalka Yemen iyo Maraykanka oo iska kaashanaya. Marka arrimahaasi waxaa la leeyahay sida uma buurna, xaqiiqna ma ahan in Yemen markabkan uu ka yimid oo hubkaas uu keenay. Haddii dabcan si kale loo fiiriyana, gawaari gaashaaman oo intaas la eg iyo hub tayadiisu heerka u gaarsiisan yahay, dalka Yemen iyagaaba u baahan oo dhexdooda dagaalamaya, oo dowladda dibadjoogga ah iyo kooxda Xuutiyiintu ay dagaalamayaan. Marka arrimahaasi wax kama jira. Haddaba maxaa Turkiga uu hubkan intaan la eg uu Soomaaliya u keenayaa? Toddobaadkii hore waxaad ogtihiin ama bishii hore waxaad ogtihiin in dowladda Turkiga ay go'aamisay in ciidamo, gaar ahaan ciidamada caloosha ushaqaystayaasha ee Turkiga uu taageero, in la keeno dalka Soomaaliya, kadibna ay la wareegaan talisyada ciidamada ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Waa laba gobol oo magaalada Muqdisho banaanka ka ah. Ujeedka talisyadaasi ay ula wareegayaan waxaa weeye inay amniga magaalada Muqdisho ay sugaan, islamarkaana Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanadaasi. Marka ciidamadaasi ayaa qaarkoodba waxaa la leeyahay horey ayay si teelteel ah ugu yimaadeen magaalada Muqdisho, intooda kalena way soo dhammaystirmayaan. Hubka loogu talagalay ciidamadaasina qayb qayb ayaa ay u keenayeen Turkiga. Marka hubkan magaalada Muqdisho ayuu usoo socday dowladda Soomaaliya ciidankeeda iyo sidoo kale kuwa Turkiga ayaa loogu talagalay.
Waana sugi doonaa marka macluumaadka intaasi ka badan haddii markabkan uu kasoo dhaqaaqo dekeda magaalada Boosaaso ee Puntland, kadibna uu Muqdisho u yimaado. Sidaan soo sheegnay, caadiyan dowladda Puntland way ogoshahay markabkan in lasii daayo, dabcan wayna ogolaatay, laakiin arrimaha kale ee ku xeeran ee markabkaasi ayaa uu Boosaaso dabcan uu jooga oo aan hadda kasoo hadalnay. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, dowladda Bakistan iyo safiirkeeda wadanka Qatar ayaa waxa ay ka hadleen wararka sheegaya in dabcan wadanka Bakistan ay saanad military oo gargaar ah iyo gantaallo ay usoo dirayso wadanka Iiraan, maadaama Iiraan ay dabcan sanadihii lasoo dhaafay xulafaysiga Bakistan, Shiinaha iyo Russia ay aad sare ay ugu qaaday. Dhowaan ayaa waraysi cusub waxaa bixiyey oo dhinacyo badan taabanaya safiirka Bakistan u fadhiya magaalada Qaahira ee dalka Masar, Amiir mas-uulka la yidhaahdo, oo dabcan la sheekaystay waraysigaasina siiyey wargeyska Daily News Egypt la yidhaahdo oo magaalada Qaahira kasoo baxa. Waxaa mid kamid ah su-aalihii la weydiiyey safiirkaasi ay ku saabsanaayeen inuu xaqiijiyo macluumaadkan baraha bulshada iyo warbaahinta Maraykanka ay ka hadlayaan ee ku saabsan in Bakistan ay gargaar military laga yaabo inay usoo dirto wadanka Iiraan, gargaarkaasina uu ka kooban yahay mid military, hub iyo gantaalo kale oo cusub, maadaama wadankan Bakistan uu ka mid yahay dalalka hubka nuclearka haysta. Danjiraha oo arrintaasi ka hadlayay waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadankaasi, Senator Maxamed Ishaaq Daar oo ka tirsan aqalka senadka ee Bakistan, uu arrintaasi horey uga hadlay, uuna sheegay in ay dabcan wararkaasi yihiin warar Israa'iil iyo Maraykanka iyo saxaafadooda ay buunbuuninayaan. Waxa uu bixiyey in si cad dabcan wadanka Bakistan iyo sidoo kale Iiraan ay xiriir wanaagsan ay leeyihiin, laakiin wararkan hadda laisla dhexmarayo waxa uu yidhi dabcan waa warar aan taageeraynin xaqiiqda. Laakiin waxaa kaloo uu sheegay in ay jiraan muuqaalo kale oo AI lagu sameeyey oo dabcan laga dhigayo gawaari, waa diyaarado iyo maraakiib Bakistan kasoo baxaya oo dhinacan iyo Iiraan usoo socda. Laakiin xaqiiqdu maxay tahay? Intaan xaqiiqda u gudagelin, bal aynu eegno diyaaradii weyneed ee xamuulka ahayd ee dowladda Russia iyana ay usoo dirtay dhowaan magaalada Tehraan ee caasimadda wadanka Iiraan, taas oo caga dhigatay. Maraykanka, Sacuudi Carabiya iyo Israa'iilna ay dhigaha ay faraha kula ordeen, iyagoo ka cabsanaya inay maqlaan xiriirkan Iiraan iyo sidoo kale Russia. Caadiyan Russia xiriir aad u wanaagsan bay la leedahay wadanka Iiraan. Diyaarad nooca militariga oo xamuulka ah oo waday spare partska diyaaradaha daroonka, waday spare partska iyo teknolojiyadda madaxyada hubka waaweyn ee dowladan Bakistan, dowladan Iiraan ay soo saarto, iyo sidoo kale qalab kale oo horumarsan iyo sidoo kale maadooyin laga sameeyo qaraxyada iyo hubka waaweyn iyadoo oo wadda ayaa halkaasi ka degtay. Maraykanka marka aad buu arrintan uga naxay, isaga iyo Israa'iil. Sacuudiguna halkii bay taagan tahay. Marka arrimahaas iyadoo ay jiraan ayaa haddana waxaa soo baxay arrintan ku saabsan in iyana laftirkeeda Bakistan ay hub iyo gentaallo ay usoo dirayso wadanka Iiraan. Arrimahan marka gebi ahaanba maxay yihiin? Iiraan xiriirkeeda Bakistan iyo Russia, India aad buu u adkaanayay sanadihii lasoo dhaafay. Bakistan waxay dareentay in Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayaan inay marin habaabiyaan wadankaasi Bakistan oo la geliyey warbaahinta macluumaad aan waxba ka jirin oo ku saabsan hubkooda nuclearka iyo waxyaala lamid ah. Bakistan markii arrimahaas ay ogaatay, 10,000 oo askarteeda ah ayay waxay geysay goobaha hubka nuclearka u yaallo, waxaana ay tiri suuragal waxa weeye marka arrimahan oo kale ay soo bilowdaan in ay dabcan Maraykanka iyo xulafadiisa ay weerar ay kusoo qaadaan wadankan Iiraan, walow Maraykanka uu yidhi ma damcayno inaan weerar ku qaadno wadanka Bakistan. Bakistan waxay tiri qalad weyn buu Maraykanka iyo adduunka u geli doonaa haddii ay Iiraan ay far usoo qaadaan ama xaggooda usoo dhaqaaqaan. Laakiin Bakistan ma ka dhabbaa ama ma ka suuragalba inay arrintan ay sameyso? Dabcan haa. Markii Israa'iil ay weerartay xarumihii militariga ee dalka Iiraan, Bakistan isla markiiba waxay kicisay diyaaradaheeda dagaalka ee nidaamkeeda difaaca hawada ayay adkaysay, waxa ayna u ballan qaaday wadanka Iiraan haddii hub nuclear ah uu kaga yimaado Israa'iil in iyana hubkeeda nuclearka ay ku tuuri doonto Israa'iil. Dabcan taasaa marka waxay xaqiijisay in xiriirkan labadan dhinac uu aad dabcan u adag yahay. Ugu dambeyntii, Masar iyo Generaal Cabdilfitaax Al Sisi aynu kusoo gabagabayno barnaamijkeenna.
Generaalka ugu sarreeya ee wadankan Masar ayaa dhowaan aqbalay booqasho inuu ku tago wadanka Bakistan. Arrimaha la xiriira xiriirka labadaasi wadan ayaa laga hadlayaa, laakiin dhinaca kale ciidankan wadanka Masartan iyo dagaalkii Bariga Dhexe heegan bay isaga jiraan, waxaana dabcan heegankooda ugu sii darsamay in dalkan Masar uu hadda ka fakarayo inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu u duqeeyo xarumaha biyo xireenka Etoobiya ay ka dhisayso webiga Naylka, taasoo dabcan haddii ay dhacdo dagaal furan bilaabi doona. Maraykanka madaxweynahooda Trump dhowaan waxa uu sheegay in arrintan xal uu ka raadinayo oo ay geli doonaan oo ay ka fakeri doonaan inta uusan dagaal dhicin inay arrintan ay dabcan ku guulaystaan. Midowga Yurub ayaa ku taageerayay Trump in arrintan xal laga gaaro. Meel adag bay maraysaa, saacadba saacadda ka dambeysa waxaa la filan karaa in Masar tallaabo military ay qaado. Macluumaadkan ayaa ugu waaweynaa kuwa aan usoo xulnay barnaamijka maanta inaan kusoo gudbino. Kuwo kale oo xiiso badan ayaanu barnaamijka xiga kaga hadli doonaa, gaar ahaan Etoobiya oo doonaysay in ay dabcan u hoosgeliso Soomaaliya ciidamo badna magaalada Muqdisho iyo biyaha Soomaaliya ay keento iyo meelo ka mid ah Somaliland, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi diiday. Falanqeyn ku saabsan khilaafaad dhacay, shir Muqdisho ka dhacay, xaaladda oo jiq ah, barnaamijkaasi xiga ayaanu ku falanqeyn doonaa. Si aysan ku dhaafin, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.